Dhallinyaradii aad akhriya adduun baseejiseen ay dantu isu keentay ay dagaalameen oo weli jiidda ay ku jiraan, furintii ay joogaan. Ilahay baan idinku dhaariya, bal ceebtaa fiiriya baad idinkiis haysataan oo cadowgii idin kor fadhiya weli. So wax laga qarraacma maaha. War madareyaalow, garaadadow, war dadkaa ku ciyaarina oo maatida iyo carruurta ya iyo hooyooyinka qiiraysana markayd arkaan dowladdu ahaa muqabeesa idinku soo yaacaya, garaad hebesha idin haye, kor idiin qaadaya, tunka idinku qaadaya. War shaksi baad ka noqonaysaan. War dadka dantiisa ka fikira. War iyagaad wax ku tihiin. War haddaad aaminsan halka anigu waxaan idin leeyahay, Dhulbahanta meesha uu maanta taagan yahayna idinkaa keenay oo sabab u ahaa oo dhibkaa maanta dhacay inta rubturub loo aasay wiilasha idinkaa sabab u ahaa. Maantana weli waddadii baad haysaan, Borobia Ministrat, jidkii qodxaha lahaa baad weli ku socotaan. Garaatada intaasaan leeyahay. Waxaa ii soo hadhay jamaahiirta. Jamaahiirta halaale baan idin dhihi. Dantiinnu iyo dantu waxa ay ku jiraan, inama alxalaalu bayinun wa inama alxaaraamu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraamku way kala cad yihiin, saxda iyo khaladku waa kala cad yihiin. Waxa dantiinnu ku jirta waad garanaysaan, garashana waad leedi. Dhibka aad soo marteenna waad ogtiin, furinta inaad joogtaanna waad ogtiin, weli cadowgiina idin kor fadhiyana waad ogtiin, maamul inaad samaysateenna waad ogtiin. Laba option baad mid yeelaysaan, laba option. Qodob saddexaad ma jiro, laba option baa dantiinnu ku jirtaa. Taladu idinka idinka go'daa. Garaadku waa shakhsi, nin walbana reer buu ka soo jeedaa. Dawladdu waa shacab, garaadaduna waa shacab, suldaankuna waa shacab, ugaaskuna waa shacab. Intaa haddii mid walba shacabka laga reeba, shakhsi unbuu noqonayaa tabartiisa. Waan la ixtiraamaynin, waan la xurmaynaynin, waan la dabagelaynin. Ogaada qabiilka, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaah baa qabiil laynaga dhigay, laakiin lama dhihin qabiilada isku dulmiya, lama dhihin. Dhulbahanta ninka uu macno u samayn waaye magaciisa guud ee magaciisa in iyo midnimadaas macno u samayn weyday, ma aaminsan tahay Maxamuud Garaad oo sii kala baxayo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan iyo noqonaya nimanka la yidhaahdo Ree Hagar, Qayaad, Bahar Same, inay macno u samaynayso? Maya, uma samaynayso. Midnimada iyo dadku wax ku qabtaa. Maalinkii aad goonigoonida kala ahaydeen dhibkiidan haystay iyo door wuxuu ku hay waad ogeydeen. Maalinka aad midowdeen eed halka mid noqoteen eed meel u dhaqaadeenna cadowgiina si aad uga guulaysateen iyo guulahaad gaadheen waad ogtihiin. Dowladda hadda aad dhisateen 1500 oo gaadhi oo tiknika aad haysataan, reer hebel baa furtay, reer hebel baa furtay baa laydin lahaa. Tiknikadaa ma idinkaa isu qaadan doona marka ile waa reer waalan baa tiino, waad fududii, waa laydinku xantaaye. Ma idinkaa isku layn doona mise cadowgii inaad u diyaargaroobi noqon u diyaargaroobaysaan oo dowladdiinna yaad ilaashanaysaan? Labada qodob ee meesha yaalla waxaa weeye, nin walba Jaamac Siyaad ninka garaadkiisa ha qabto oo runta ha u sheego, oo hadduu maqli waayo garaad ha ku dhawaaqo. Ugaadhyahan ninka ah ee jamaahiirta ah, gabadh iyo wiilba, ha qabsada garaadkiisa, hadduu maqli waayo ha ku dhawaaqa mid. Qabiil walba oo idinka mid ah, Bahar Sama sida si leeg, Ree Hagar, Qayaad, ya Barkad, qolo walba jamaahiir ka soo baxda oo qabata shakhsiga iyaga matala, runta u sheega oo yidhaahda inaad shakhsi noqoto bannaanka marto iyo waxaan doonayno waddadaa inaad marto. Labada option midka kusoo ku ron soo gal oo idinkaa masayrkiina gacanta ku hayee. Cidda ee masayrkiina ku ciyaaraysa iyo mustaqbalkiina iyo ilmaha aad dhasheen aad iska qabataan, idinkaa u dhaawacmay, idinkaa u dhintay. Waa labada qodob, waa qodob qodobkaasu. Iyagii reeraha inay kala raacaan oo reero docdooda ay ka soo saftaan bay rabaane inaad idinkuna kala raacdaan.
Oo baabaadaan oo carruurtiinna iyo maatidiinna iyo inaad shirarka ka hadli weydaan, shalay sidii ay ahayd oo kale aad noqotaan. Labada option baa mid idin taagan tahay. Ya labada option bay mid taagan tahay. Keed yeelaysaan? Keed dantiinnu ku jirtaan? Waa garaad hebel lama taabto, waa xurmad leh, waa sax, waa sabood garaynaya inaad xurmayso qofka liidarkaaga diiniya wey. Laakiin hadduu wanaaggaaga uuna rabin oo adiga ku baabi'inaya, ka waran ninka suldaanka ama ugaaska? Ama anagu ugaasi aan yeelanayo suldaano, marka la dooranayo saddex qodob baa lagu doortaa. Saddex qodob baa lagu doortaa. Deeq waa inuu leeyahay, hantina waa inuu leeyahay uu dadka ku kala waxayn kara. Hadduuna hanti lahaynna waa la siin jiray. Deeq waa inuu ninku leeyahay. Dood waa inuu leeyahay, codkiisa goosan karo, hadal wax ku goosan karo. Dagaal maalinkay noqotana, hadday ka fursan weyda waxa sharafta qabiilka baabiinaya, waa inuu qabiilka jaayin kara sidii kala dagaalkao kale. Saddexdaa qodob baa lagu doortaa. Saddexdaa qodob qodob ka mid ah hadduu ninku ka leexdo, suldaan idin maaha, garaadna idin maaha, ugaasna idin maaha. Anaa hadda sheegaya. Labada option bay taagan tahay. Labada option midka aad raacaysaan idinka arrinta idinka jabaahiirteena idinka godaa. Miidiyaha in laga hadlo wax macnay samaynaysa ma jiro. Waxaad awoodaan 14-ka garaad bay intaad isugu yeedhaan inaad dhahdaan halkii mid ee miidiya ka hadla waan dilaynaa. Inta qabiil ay yihiin idinka oo ka wada socda, halkii nin ee dowladdaas inay hadasho mooyaane miidiya ka hadla waan dilaynaa. Intaa keliya inaa idinkoo dhaha kagana dhabeeya, kii hadla kurka ka jara. Anuu saas aaminsanayba. Waay ay miidiya u taagan yihiin? Ma politician ba iyagu oo dowladdii weeye mise waa garaado? Maxaa dowladda loo dhisahayey? This question aad u baahantiin inaad ka jawaabtaan. Niman xil raadinaya oo ninka la yidhaahdo Firdhiyaba kursiga ku haysta oo xil raadinhaya weeye garaadadu. Anugu saanu arkay weeye, because waxay isku haystaan sandal ay isku haystaan iyo xil. Dee ninku ama garaad buu noqdaa oo dhaqanku ku ekaadaa, ama siyaasi buu noqdaa. Labadaa macna wuxu dhexeeya ma jiro. Hawga karanta iyo hilaacyada bari iskuma heshida midun ku hagaag. Labadaa macna wax u dhexeeya ma jiro. Ma politician baa tahay mise waxaa tahay family leader? Bal kala saara. Ninku hadduu politician yahay, garaadnimadana ha dhigo, waasnimadana ha dhigo, meesha ha ka tago oo siyaasadda ha galo. Ninku hadduuna siyaasi ahayn oo uu yahay garaad ama ugaas ama suldaan, waa inuu ku ekaado oo xalliyo reerka dantiisa wixii ah oo qabiilka dantiisa wixii ah waa inuu ka taliyo. Ma ka talinanayaan hadda? Maya. Idoor ma dan baa ugu jirta in loo geeyo Dhulbaante? Maya. Maamul kale in la hoosgeeyo Puntland ma? War waxankadu wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Xishooda war dhallinyaroy, war gacantu masayrkiinnu ku jiraa. War hooyooyinka shalay mudaharaadayana waan arkahay. War wax gunnimo ah jira. War nimankanu haddii ay iyagu wixii waajibka ku ahaa garan waayeen oo khilaafkoodii bannaanka u soo baxay, midkii hadlaba miidiyaha maalin kale midka magarafoonka haystoo ka daba hadlayaan arkay. Waan sheegay, horaan u sheegay. War maxaad isaga daba hadlaysaan? War ilmaadeer ismaydha buuxiyaan. War maxaa idinka dhexeeya? War garaad guudna waad leedihiin oo tashiga guuda Dhulbaantuu leeyahay jahaynaya. Anugu aragtidayda aan kala saaraba anuu halka joogay. Kuwa lookalka ee qabiilada hoose oo hooro qabiilkaagaad mas-uul ka tahay. Intaa wax dhaafsan miyaa jira? Waaba inta hadalku. Warkii guuda hadduu idin yeedhay oo yidhaahda kaale aynu tashanne oon danta masayrkeena ka tashanne, maxaa shirka looga cararaya oo salaanta loola weerarkay markii lasoo dhaweynaya hal garaad u yimid ma jiro. Waa rag wada biyo hoostiis ka muqursan. Okay, yaa soo qabtaa? Anugu intaasaan idin dhihi lahaa, waan idin soo qabanaya. Ninkii soo qabsanayo kaamirada soo dalbo, waan idin soo qabanaya. Bal fikirkiina aan arkaya. Ree SSC baana soo qabanaya. Ree SSC, dadka kale hay kaadiya. Bal war bal ree SSC oo soo qabsada, soo qabadhe qofkii ree SSC ahow ee inuu hadla rabo soo qabaydhe. Hilaye la yidhaahdo qabso Hileeye.